Xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Waay, qaybta labaad ama misarka labaad ee ka mida generator effectska waxaa loo yaqaanaa, waa qaybta labaade, waa U shaped magnet, U shaped magnet and straight wire. Straight wire waa birlab leh qaabka xarafka U iyo wire toosan. Waay, waa U shaped magnet and straight wire. Waay, birlabtii waa tan, waxay leedahay qaabka xarafka U. Waa eeg ardayow, waxay leedahay qaabka xarafka U. Halkaas waa north, halkana waa south. Magnetic fieldkeedu waxay ka tegayaan from north to south. Waay, qaabkan ardayow, halkaa waxaa dhex maraya wire, halkaa waxaa inoo dhex maraya straight wire, waxaa inoo dhex maraya wire toosan, waxaa inoo dhex maraya halkaa wire toosan baa inoo dhex maraya. Wirekaa toosani waka waa A, waa B. Waaye ardayow, markaad ku xidhid halkaa saacadda galvanometerka ama zero centerka, bartanka kule zeroga, sidaan idi tusayay markii dhaweyd, halkaa bartanka zero kule, halkaa maxaa idiga muuqda? Eeg ardayow, waxa weeyaan wirekan marka uu magnetic fieldka marna hoos u dhex maro, marna uu kor u dhex maro, wireka maxaa ku dhalanaya? Current. Waa kan, this is the motion of the wire. Wirekani magnetic fieldka marna hoos buu sii goynaya, waa motionkii, marna wireku magnetic fieldka kor buu goynaya, waa kaa motionku. Eeg ardayow, waa kaa U-shaped magnetkii. Wirekii magnetic fieldka marna hoos buu goynayaa, marna kor buu goynaya. Waataynu soo dhiganay, if a wire cuts magnetic field, current is induced in the wire. Marka koobaad EMF baa abuurmaya. EMF kaas wuxuu dhaqaajinaya chargeka ama free electronska uu leeyahay wireku. Markuu free electronskaasi dhaqaaqana, waxaa dhalanaya induced current. Current ka dhashay baa la odhanaya. Waaye, current ka dhashayna waataynu soo dhiganay in irbadu marna bidig u dhaqaaqaso, marna bidix u dhaqaaqaso. Eeg haddaba ardayow, wireka markaan hoos u dhaqaajiyo, irbadii xaggana u dhaqaaqda. Markaan kor u dhaqaajiyana, irbadii xaggana u dhaqaaqda. Mar waxay u dhaqaaqaysaa right, marna maxay u dhaqaaqaysaa left. Waaye, goormaanu current dhalanayn? Current inuu dhasho wayna kan dabaqday formuladii ahayd magnet plus current equal motion. Magnet plus motion equal current. Formuladii waynu dabaqnay. Magnetkii waa maxay? Ardayo dhegeyso, hoos kor waa motionkii aad wireka marna hoos u dhaqaajinaysid, marna kor. Waxaa leeyahay, if the wire cuts through the magnetic field lines, current is induced or created in the wire. Haddii wireku magnetic fieldka hoos u gooyo ama uu kor u gooyo, wireka waxa ku dhalanaya current. Currentka dhashayna wayna ka irbadda ka arkayna. Waaye, goormaanu current dhalanayn? War ardayow dhegeyso, bal intaa qabso. Laba jeer baanu current dhalanayn. Labada jeer aanu current dhalan waa maxay? If the wire is stationary inside the magnet. Oka wireki magnetic qalinkaygan ka soo qaad inuu wirekii yahay, qalinkaygan ka soo qaad inuu wirekii yahay. Hadduu wireku magnetic fieldka sidaa u dhex taagan yahay, wax current oo dhalanaya ma jiro, irbaduna zerogay taagnaanaysa. Qaabka labaad ee current ku dhalanaya waa maxay? Waa when the wire moves parallel with the magnetic field. Marka wireku magnetic fieldka ula socdo si parallel. Ka soo qaad furkaa qalinku waa magnetic fieldkii oo ka tegaya from north to the south, waa suulkii iyo fartaa. Wirekiina waa kan, saasuu socdaa wirekii. Magnetic fieldka miyuu goynaya? Waa maya, parallel buu leeyahay, wax current oo dhalanayaana ma jiro. Waaye, currentka dhashay goormuu maximum yahay, goormuu minimum yahay? Wireku sida uu magnetic fieldka u gooyo ayay ku xidhan tahay currentka dhasha inuu noqdo maximum iyo inuu noqdo minimum. Ardayow, waa tan magnetic field lineski. These are magnetic field lines. Halkani waa north, halkana waa south. Hadduu wireku magnetic fieldka u gooyo si perpendiculara, perpendicular, wakaa motionkii wireku wakaa. Hadduu wireku magnetic fieldka u gooyo si perpendiculara oo ay theta leeg tahay 90 degree, EMF ka dhalanaya wuxuu noqonayaa maximum. EMF ka dhalanaya muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa maximum. EMF ka dhashay muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa maximum. Waa kow. Hadduu wireku magnetic fieldka u gooyo si xagal ka yar, marka EMF kii waxaa lagu helayaa, EMF waxaa lagu helayaa BLV, formuladaasaa lagu helaya. EMF ka ama xoogga danabwada waxaa lagu helaya magnetic field strengthska. Magnetic field strengthska waa xooganaanta badada birlabta ee wireku dhex marayo.
L waa lengthka wireka ee magnetic fieldka dhex maraya. V waa maxay? Waa speedka wireku magnetic fieldka ku dhex marayo, ama hoos ugu goynayo ama uu kor ugu goynayo. Waay, haddii magnetic fieldka halkan waa north, halkana waa south, hadduu motionkii sidaa noqdo, ka waran motionkii xagashaasina ay tahay theta, oy theta ka yar tahay 90 degree? If a theta less than 90 degree, the EMF will be minimum. EMF ka dhalanaya wuxuu noqonayaa minimum. EMF ka dhashay wuxuu noqonayaa maxay? Minimum. Waay, EMF kan maxaa lagu helaya mar hadday theta ka yar tahay 90? EMF kii waxaa lagu helayaa BLV sin theta. Halkan maxaan uga tegay markan sin theta? Dee labadaba way ku jirtaa formuladiyo. Waa tan, EMF waxaa lagu helaa BLV sin theta lagu helaya, BLV sin theta. Laakiinse markan theta maxay leeg tahay? Theta waxay leeg tahay 90. Sin 90na waa 1. Sin 90na waa maxay? Waa 1. Marka you don't need sin theta. Intan oo dhan maxay leeg tahay? Intan oo dhan waxay leeg tahay 1 bay leeg tahay. Marka intaasun baad qaadanaysaa. Waa intii, waa intii. Do you get the point? Waaye marka laakiinse mar haddaanay theta 90 leekayn, kama tegaysid. Marka waxay noqonaysaa EMF ka waxaa lagu helayaa BLV sin theta. B waa maxay? Waa magnetic fieldkan awoodeeda. L waa maxay? Waa dherarka wireka dhex maraya. V waa maxay? Waa speedka uu ku dhex marayo. Sin waa function, thetana waa xagasha uu wireku magnetic fieldka u gooyey. Halkaana waxaan kusoo qaadanay karanka dhalanaya goorta uu minimum yahay iyo goorta uu maximum yahay. Karanka dhashay maxaa lagu ogaanaya, ama jihada karanka dhashay maxaa lagu ogaanaya? Aan ku tusa, ardayow. Jihada karanka dhashay waxaa lagu ogaanaya waxa la yidhaahdo Fleming's right hand rule. Waa tan gacantii midig, gacanta midig wataa. Soo eeg, ardayow, maxay ka kooban tahay? Shantaa farood. Labadaa farood iska ilow, saddexdaa farood soo qaado. Waa suulka, farta koobaad iyo farta labaad. Suulku wuxuu kuu tilmaamaya jihada motionka wireka. Suulku muxuu kuu tilmaamaya? Jihada motionka wireka. Farta koobaad waxay kuu tilmaamaysaa directionka magnetic fieldka, birlabta. Farta labaadna waxay kuu tilmaamaysaa jihada karanka dhashay u socdo. Iminka farta oka suulkaygu, that means motionka wireka koraaba weeye. Halkana no south ah, halkana waa maxay? Karankuna xaggan uu soo socdaa weeyaan. Bal iminka tan aan ku dabaqo, intan iga masax. Motionkaygu waa kor, soo ma? Waay, motionkaygu waa kor, magnetic fieldkiina waa from north to south. Bal eeg, ardayow, motionkaygu waa kor. Suulku muxuu jeedaa? Qof walooba eeg, soo arki maysid? Suulku kor buu jeedaa. Second fingerku waa farta labaad, waxay tilmaamaysaa magnetic fieldka. Waa farta koobaad baan ujeedaa. First finger waa farta koobaad, waxay tilmaamaysaa magnetic fieldka directionka ama jihada magnetic fieldka. Farta labaadna waxay tilmaamaysaa karanka. Iminka karankaygu wireka ma sidaasuu raacaya mise sidan u raacaya? Sidaasuu raacaya. Oo taa eeg, kaas waa maxay? Waa motionkii oo kor. Waa fartii koobaad oo tilmaamaysa southka. Karankiina xaggaasu wireka u raacaya. Karankiina wireka siduu raacaya? Sidaasuu raacaya, sidanuu soo wareegaya sidaa. Maxaa u dhaqaaqaysaa birlabtii? Waxaa u dhaqaaqaysaa left. Okay, haddaan rabo jihada karanka dhashay inaan bedelo, maxaan samaynaya? Motionkaan hoos u dhaqaajinaya. Wirekaan ka dhigay motionkiisa maxay? Hoos. Haddaan motionka ka dhiga hoos, maxaa dhacaya, ardayow? Bal soo eeg waxaa dhacaya. Suulkaygu xaguu jeedsanaya? Soo eeg halkan, eeg, suulkaygu muxuu jeestay? Hoos. Farteedaas mar walba southkay tilmaamaysaa. Karankii sidanuu noqonaya, sidanuu soo socda. Karankii xaggan uu soo socda. Marka okay, karankii xaggan u socda. Irbadii maxay u dhaqaaqaysaa? Right bay u dhaqaaqaysaa. Irbadii maxay u dhaqaaqaysaa? Right. Okay, karankii saas u soconay. Waaye, halkaa maxaa idiga muuqda? Haddii directionka karanka waxaa lagu helaya Fleming's left hand rule. Form two-giina waxaad kusoo dhigateen motor effectga, directionka karanka waxaa lagu heli jiray Fleming's left hand rule. Waa isku mid. Kana bidixdana waxaa loo adeegsadaa motor effect, midigtana waxaa loo adeegsadaa generator effect. Tan waxaa la dhalinaya motion, tanna waxaa la dhalinaya current. Iminka inaku tan markaynu isticmaalano haddaba, waxaad ahmiyadda siinaysaa motionka iyo magnetic field directionka. Kan iyadaa barteeda tegaysaa. Iminka tan oo kale motionkayga waa hoos, suulkii waa hoos. Waaye, taasi maxay tilmaamaysaa? South. Karankii sidan uu soo raacaya wireka, xagganuu ka wareegaya, xagganuu ka wareegaya, sidaas u wareegaya. Irbadiina maxay u dhaqaaqaysaa? Bidix. Waaye, waxaynu ku jirnay haddaba, aan idiin soo yar khulaaseeye, siyaabaha karan lagu dhalinayo iyadoo la adeegsanayo U-shaped magnet iyo straight wire. Waxaanu ka soo sheekeynaa wireku markuu magnetic fieldka ama hoos u gooyo ama kor u gooyo wireka inuu karan ku dhalanayo. Karanka dhashayna irbada marna midig u dhaqaaqaysa, marna bidix. Waxaa kaloo halkaa aynu ka soo qaadan goorta aanu karan dhalanayn, hadduu wireku magnetic fieldka dhex taagayay, Current ma dhalanayo. Ama hadduu wireka magnetic fieldka ula socdo si parallel, labadaa jeer baanu current dhalanayo. Current kan dhashay jihada lagu helayana ama directionkiisana waxaan ku helaynaa Fleming's right hand rule, oo usuulka u taagnaa motionka wireka. Farta koobaad ay u taagneed magnetic fieldka birlabta, farta labaadna ay u taagneed currentka. Markaan kuleeyahay magnetic fieldka birlabta u taagan tahay, fartaadu mar walba waa inay southka tilmaamtaa, halkaasina waa north, xaggaasina waa inay u jeedsataa, cididaaduna southka waa inay tilmaamtaa. Waaye currentka dhashay sidee loo kordhin karaa? Currentkan dhashay waxaa loo kordhin karaa laba hab, saddex habaan idhaahdo. Waa moving the wire faster. Eeg ardayow, wirekan haddaan magnetic fieldka u dedejiyo, eeg eeg, si dhaqsaa, moving the wire faster, haddaan dedejiyo currentka dhashay, currentka dhalanaya wuu badanaya haddaan wireka dedejiyo. Moving the wire faster waa kow. Using stronger magnet, kii hore waa iskaga mid. Kii hore maxaan lahayn? If the magnet is moved very fast in and out, currentka dhalanaya u badanayay. Marka iminkana wirekaa socda, moving the wire faster, using stronger magnet, increasing the length of wire. Saddexdaa halkaad ka xasuusanaysaan ma idiin sheegaa? Waxaad ka xasuusanaysaan formulada EMF ka. Maxaa lagu helayay? Waxaa lagu helayay BLV sin theta. Formuladaasa lagu helay, soo maa? V waa maxay? Waa speedka, waa moving the wire faster, waa wirekoo la dedejiyo. L waa maxay? Waa increasing the length of wire in the magnetic field, waa adoo kordhiya dherarka wireka magnetic fieldka. B waa maxay? Waa using stronger magnet, adoo kordhiya magnetic field strength. Ila B waxay u taagan tahay, maxay u taagan tahay? Magnetic field. MF waa maxay? Strength. Magnetic field strength bay u taagan tahay. Waar may fahanteen? Waa adoo kordhiya awoodda magnetic field. Saddexdaa hab baa lagu kordhin karaa currentka. Saddexdaa habna waxaad ka keeni kartaa formuladan. B waa magnetic field strengthska adoo kordhiya, dherarka wireka adoo kordhiya iyo speedka wireka adoo kordhiya. Waaye waxaynu u gudbanaa, ardayow, waa qodobka kale. Waxa u gudbanaa waxa la yidhaha Faraday's law. Snell's law wuxuu ka hadlayay directionka currentka coilka iyo bar magnetka. Faraday muxuu soo khulaasaynaya? Labadan experiment buu soo khulaasaynaya. Faraday wuxuu leeyahay EMF ka dhalanaya wuxuu directly proportional leeyahay the rate of cutting iyo the rate of cutting. Waa kan Faraday's law, waa Michael Faraday. Faraday sharciyo badan buu leeyahay, laakiinse waxaan odhanaa Faraday's law of electromagnetic induction, of electromagnetic induction. Iidaa waxaan usoo gaabiyey electromagnetic. Waayo Faraday's law of electromagnetic induction ayaynu usoo gaabinay. Ardayo, hadda Faraday's law muxuu lahaa? Markii koobaad aynu qaabkii koobaad ee lagu dhalinaya waa maxay? Magnetic fieldka wireka marna sii goynaysa, marna soo goynaysa, imi coilka goynaysa. Imikana wireka magnetic fieldka marna hoos u goynaya, marna kor u goynaya. Wuxuu ku leeyahay EMF ka dhalanaya wuxuu directly proportional leeyahay the rate of cutting. Waata EMF wuxuu directly proportional leeyahay d theta divided by dt. Tani waxay u taagan tahay rate of cutting. Rate of cutting waa dhaqsaha goynta. Formuladan waxaa ka soo baxaya EMF ku wuxuu inoo leegyahay N minus N d theta divided by dt. Minuskani muxuu kuu sheegayaa? Snell's law maxaynu soo dhiganay, arday? Snell's law waxaynu soo dhiganay, Lenz's law baan ujeedaa. Lenz's law, Lenz's law maxaynu soo dhiganay? Waxaynu soo dhiganay iminka Lenz's law hadeerto. Lenz's law waxaynu soo dhiganay currentka ku dhashay coilku wuxuu u socdaa kasoo horjeedka dhaliyihiisa. Minuskani wuxuu kuu sheegayaa directionka currentka, wuxuu kuu sheegayaa directionka currentka inay tahay opposite. Ayay opposite ku tahay directionka currentku? Iyay opposite ku tahay? Waxay opposite ku tahay motionka magnetka. Markay magnetku xaggaa u socotana, currentku xaggan u soo socday. Markaad magnet ka saarsidna, currentku xaggaas u socday. Mar walba currentka dhalanaya muxuu opposite ku ahaa? Motionku opposite ku ahaa. Marka formuladaasay nooga soo baxaysa. Ntani maxay u taagan tahay? Waa number of turnski, waa tiradii duubabka. D theta divided by dt na waa maxay? Waa rate of cuttingkii. EMF kiina waa kan. Labada formulo, tani waa formulada waxay khusaysaa coil. Formulada waxay khusaysaa waa maxay? Waxay khuseynaysaa coil and bar magnetki, and bar magnet coil. Formuladan kale ee ah EMF ku wuxuu leegayahay BLV sin thetana waxay khusaysaa kanay khusaysaa U shaped magnet iyo straight wire. Marka labadaa formulaa ku jira, N waa directionka currentku inuu opposite ku yahay dhaliyihiisa, N waa negativeka, Waa negativeka. N waa maxay? Waa number of turnska. D theta divided by dt na waa rate of cuttingka, waa dhaqsaa goynta. Haddii lagu dhaha Faraday's law muxuu leeyahayna, wuxuu leeyahay EMF ka dhashay wuxuu directly proportional leeyahay rate of cutting. Hadduu wireku magnetic fieldka ayar gooyo ama ay magnetic fieldka coilka ayar goyso, current yar baa dhalanaya. Haddii ay si dhaqsaa u goysona, current badan baa dhalanaya. Labadii habba, kiigana waxaa ko u ahaa coilka iyo bar magnetkana waxaa lagu lahaa moving the wire, moving the magnet faster. Tankan kalena maxaa lagu leeyahay? Moving the wire faster. Labadaba rate of cuttingka ayay ku xidhantay EMF ka dhalanaya. Waayo, imika waxaanu ka shaqaynaynaa haddaba exampleska electromagnetic inductionka ee ku yaala bogga 189. Waayo, exampleska haddaan soo qaato, example one waxay ku yaalaan page bogga 189, boggaasay ku yaalaan. Waayo, exampleskan markaan ka hadlayo, tusaale arday waxaa lagu siiyey wire dherarkiisu yahay 1.5 meter ayaa wuxuu dhex marayaa magnetic field. Magnetic fieldki wataa magnetic fieldki. Wireka dherarkiisuna waa 1.5. Wirekani kor buu socdaa, waa motionkiisu waa maxay? Waa up. Waayo, speedka uu ku socdo wirekani, xawaaraha uu kor ugu socdaa waa 100 v. Haddaanu soo qaato waa 100 centimeter per second oo u dhigmaa 1 meter per second. Dherarka wireka halkaa ilaa halkaa, dherarka wireka dherarkiisu haddaan soo qaato, lengthkiisuna waa 1.5 meter. Waaye, magnetic fieldka uu dhex marayo oo sidaa u socoto, halkan ay tahay north, halkana ay tahay south, awoodda magnetic fieldka uu dhex marayo wireku waa zero point, magnetic fieldkan awooddeedu oo ah B waa 0.01 tesla. Magnetic fieldkiina waa 0.01 tesla. Haddaan givenka halkaa idinku qoro haddaba, eeg ardayow, waxaa lagu siiyey speedkii waa 100 centimeter per second oo u dhigmaa 1 meter per second. Waaye, waxaa lagu siiyey awooddii magnetic fieldka wireku dhex maraya 0.01 tesla. Tesla maxaa u dhigantaa? Waxaa u dhigantaa T, waxaa u dhigantaa newton per ampere meter, waa unitka magnetic field strength. Waayo, Nikola Tesla ninkii la odhan jiray ayaa loogu magac daray. Waayo, dherarka wireka magnetic fieldka dhex maraya waa 1.5 meter. Waayo, wireku magnetic fieldka siduu dhex maraya? Wuxuu magnetic fieldkuna waa horizontal, wirekuna waa vertical, waxay isku yihiin at right angle. Theta waa maxay? Waa 90 degree. Waxaa lagaa doonayaa EMF. Bal halkan soo eeg ardayo, EMF kii ayaa lagaa rabaa. Eeg haddaba, EMF ka markaynu soo saarano, halkan ila soco, koornahanaan tegaya. EMF ka marka aan ka hadlayo waxaa lagu helayaa BLV. Mar hadday tahay theta 90, waynu iskaga teganaa. Waayo, haddaan halkaa idhaahdo sin thetana aan ku bedesho B, maxaan haystaa? B waxaan haystaa, ardayga, waa magnetic fieldka 0.01 tesla. Waa idinka arkaya, magnetic fieldki intaasaan haystaa. L baa ku xigtaa, waa dherarka wireka. Dherarka wireka waa maxay? Waa 15 centimeter, sorry, 15 centimeter weeye. Dherarka wireku waa 15 centimeter. Waayo, 15 centimeter marka loo bedelo meter wuxuu noqonayaa 0.15, 0.15. Halkaan idin yar saxo, halkaasi waa dherarka wireko, waa 15 centimeter. Waay, ku bedelo dherarka wireka 15 centimeter muxuu noqonayaa? 0.15 meter. Waxaad haysataa speedku waa 1 meter per second oo lagu dhuftay sin 90, sin 90 degree. Ardayow, markaan intaasoo dhan isku wada dhufto, waxaa ii soo baxaysaa 1.5 times 10 to the power minus 3 volt, 1.5 times 10 to the power minus 3 volt. Volt siduu ku soo baxaya? Tesla ayaa waxay leegtahay newton per ampere meter. Waaye, halkaa markaan ku bedesho, meter iyo meter baa isla baxaya, newton per ampere baa isoo baxaya. Waaye, siday ku soo baxayso tesladu iyadna aan idi tuso. Halkan maxaan haystaa? Waxaan haystaa tesla. Halkaana maxaan haystaa? Waxaan haystaa meter. Halkana maxaan haystaa? Waxaan haystaa meter per second. Tesla waxaan ku bedelanaya newton per ampere meter. Halkana maxaa yaalla? Meter. Halkaana maxaa yaalla? Meter per second. Meter iyo meter baa isla baxay. Labada sare isku dhufo, waxay noqonaysaa newton meter oo loo qaybiyey ampere. Ampere wuxuu leeyahay coulomb per second oo lagu dhuftay amperekaasa, wuxuu leeyahay coulomb per second oo lagu dhuftay second. Second iyo second baa isla baxay. Halka sare newton meter waxay leegtahay joule Hoostana waxaa yaalla coulomb. Joule per coulombna wuxuu leeyahay volt. Joule per coulombna muxuu leeyahay? Volt. Waa unitka volt sida ku soo baxayay. Waaye haddii lagu su-aashaasi qaybteeda labaad haddaan u gudbo, waxaa lagaa doonaya waa directionka currentka. Jihada currentka waxay noqonaysaa waa from, eeg arday, waxaan ku helayaa jihada currentka Fleming's left hand rulekii. Magnetic fieldki waa taa, south bay u socotaa, motionkiina waa kor, currentkii wireka saas u raacaya. Markaa directionka currentka markaan idhaahdo waa B-da qaybteeda labaade, direction of current, of induced current, jihada currentka dhashay, induced current, jihada currentka dhashay wuxuu noqonayaa from B to A. Maxaan ku keenay jihada? Waxaan adeegsaday Fleming's left hand rule, Fleming's right hand rule, Fleming's right hand rule. Suulkii waa kaa, waa kor, motionkii waa kor, fartaasina waxay tilmaamaysaa southkii. Currentkii wireka sidaasuu raacaya, wuxuu ka tegaya from B, waxaan u tegaya A. Maxaynu soo saarnay marka? EMF kii waynu soo saarnay, jihadii currentkana waynu soo saarnay. Labadaa qaybood bay su-aashaas ka koobnayd. Waayo, waxaan u gudbayaa su-aasha labaad, example two. Example two way ka adag tahay tan hore. Marka arday kastowba waxaad samaysaa attentionkaaga ama focuskaaga u soo jeedi su-aashan. Example two, sawir baan idin siinaya. Halkaa waxaad haysataa magnetic field. Magnetic fieldku marna waa into the page, marna waa out of page. Wataa magnetic fieldka crosska ama xariijima xyadaas waxay u taagan yihiin magnetic fieldka oo ah into the page, xaggaa ka imanaysa, xaggaas ah north, xagga sidaas u gelaysa. Waa markaa waxaa la odhanayaa, eeg, markay cross tahay waxaa la odhanayaa into page, markay tahay dhibic waxaa la odhanayaa out of page. Into the page waa maxay? Halkanaa north ah, halkaasina waa south, sidaasay u gelaysaa. Out of pagena xaggaasaa north ah, sidaasay soo baxaysa. Waaye magnetic fieldka marka waa into the page. Waxaad haysataa, ardayow, waa waxaad haysataa qalinkaa buluuga eeg, two reals, laba real baad haysataa, laba birood oo dhaadheer. Waaye labadaa birood oo dhaadheer, labada birood ee dhaadheer dhexdooda waxaa lagu xidhay resistor, resistancekiisu yahay 2 ohm, waa 2 ohm. Dherarka wireka. Waaye halkan waxaa dhex maraya wire la yidhaahdo AB. Wire AB waa copper wire, waa AB. Wuxuu dhex marayaa labada real ee la yidhaahdo CD iyo waxa loo yaqaano EF. Waaye wirekan waxaa jiidaya force la yidhaahdo F. C iyo halkan oo aynu u naqaano C iyo E dhexdooda waxaa ku xidhan resistor, resistancekiisu yahay 2 ohm. Dherarka wirekan la yidhaha AB, AB dherarkiisu waa intane, waa 1.3 meter, waa lengthkii. Waxaa lagu yihi haddaba soo jeeso ardayo baleeg, magnetic fieldkii wataa saasay u taalla, wirekiina sidaasuu socdaa. Maxay isku goynayaan? Waa perpendicular. Magnetic fieldki waa into the page oo sidaas u socota, halkaasaa north ah, xaggana waa south, wirekiina saas u socdaa, cross bay isu goynayaan. Wirekan waxaa ku dhalanaya current. Saddex su-aalood baa layna weydiiyey: EMF ka ku dhashay wireka, jihada EMF ka iyo forceka wireka wada. Haddaan su-aasha ku akriyo, waxaa lagu wireka la yidhaahda AB oo dherarkiisu yahay 1.3 meter ayaa waxa wada constant force. Waxaanu dhex marayaa labada real ee la yidhaahdo CD iyo EF. Waxaa wireka forceka wadaa waa constant force, waxaanu ku socdaa constant speed ah 3 meter per second. Forceka wadaana waa constant. Waxaa kaloo lagu yidhi, ardayow, givenka haddii aan qoro, eeg ardayow, waxaa lagu siiyey lengthka wireka waa 1.3 meter, speedka wireka magnetic fieldka verticalka ku goynayo oo isaguna u socdo horizontal oo ah 3 meter per second. Waxaa kaloo lagu siiyey resistanceka resistorkaas oo ah 2 ohm. Waxaa kaloo lagu siiyey magnetic fieldkan uu wireka goynaya ah into the page ee xaggaa u socotaa ayaa iyadna lagu siiyey magnetic fieldka awoodeedii. Waxaa lagu siiyey B waa magnetic fieldka iyo 0.35 tesla. Arday, maxaa lagu weydiiyey? Saddex su-aalood baa lagu weydiiyey. Waxaa lagu weydiiyey EMF ka soo saar baa lagu yiri, directionka currentka soo saar baa lagu yiri, forceka wireka hayana soo saar baa lagu yiri. Waaye e haddaan u qaado, waxaa laga rabaa EMF. Wireka magnetic fieldka siduu goynaya? At right angle, theta waxay leeg tahay 90 degree. Waaye markaa waan iskaga tegaya sin theta for unitkana siduu kusoo baxayna waan ka tegaya. EMF ka maxaa lagu helaya markaa? Waxaa lagu helayaa BLV. Mar hadday theta laag tahay 90, sin 90 waa 1, waan iskaga tegaya intaa. Waaye B waxaan haystaa Waxaan haystaa 0.35 volt oo lagu dhuftay lengthkii waa 1.3 meter. Waxaa kaloon haystaa waaye speedkii oo ah 3 meter per second. Waaye arday, intaa markaynu haysano, maxaa lagaa doonaya? Waxaa lagaa rabaa EMF ka. Saddexdaa markaad isku dhufatid, wuxuu ii soo baxaya 1.356 waaye volt. Bal isku dhufo, intaa isku dhufo. 0.35 waa magnetic field strengthka, halkaas waa tesla. Ku dhufo 1.3 meter, kusii dhufo three. Intaa markaan isku wada dhuftay, waa ta halkaa idiigu qoran. Waxaa idii soo baxday EMF kii waa 1.365, 1.365, 1.365. Waaye EMF kii waan la soo baxay. Su-aasha labaad maxaa layga doonayay? Directionka currentka. Adeegso gacantii. Magnetic fieldka xaggaa soo socotaa, fartaada labaad oo kaa motionka wireka waa xagga forceka wada weeyaan. Suulkaygu xaggaas u jeedaa, fartiina wataa. Magnetic fieldki waa into the page, xaggana north ah, xaggaasina waa south, waa into the page. Currentkii wireka xaguu dhex maraya? From B to A, saasuu socda, from B to A. Waaye directionka currentku, direction of current waa from B to A, ama sidinuu soo wareegaya currentkii, xaggaas ka tegaya, saasuu maraya wire, waa anti clockwise. Directionka currentku maxay noqonaysaa? Anti clockwise, waxay noqonaysaa anti clockwise. Waayo su-aasha u dambaysa ee sida ee laynaga doonaya waa maxay? Waxaa lagu soo saar constant forceka wireka wada. Bal koornaha yar baan ku qorayaa, eeg. Constant forceka soo saar baa lagu yidhi. Constant forceka markaan rabo inaan soo saaro, form two-giina waxaad ku soo dhigateen formuladan. C forceka waxaa lagu helaa B L B I L. Waxaa lagu helayaa maxay? B I L. B I L waa maxay? Magnetic field strengthka oo lagu dhuftay currentka oo lagu dhuftay waxa loo yaqaano lengthka. Laakiinse miyaynu haysanaa current? Waa maya. Marka koowaad currentkaan la soo baxaya. Stepta koowaad waa maxay? Step one, currentkaan la soo baxay. Current waxaa lagu helaa voltageka oo loo qaybiyey resistanceka. Voltageka waa EMF ka, halkaa may la socotaa, oo loo qaybiyey resistanceka. Waayo halkan waxaan haystaa EMF kii, waxaan la soo baxay intanaan la soo baxay, waxaan la soo baxay 1.365 volt oo loo qaybiyey resistancekii oo two ah, 2 ohm. Waayo currentka waxaan haystaa 0.68 ampere. Maxaan haystaa currentka? Waxaan haystaa 0.68 ampere. Waaye stepta labaad, halkaa arday la soco. Stepta labaad, step two, step two waa forceki. Forcekiina formuladana lagu helaya. F waxaa lagu helayaa B I L. B waxaan haystaa waa magnetic field strengthki oo 0.35 tesla oo lagu dhuftay I oo ah currentkan la soo baxa 0.68 ampere oo lagu dhuftay lengthki waa 1.3 meter. Saddexdaasaan haysta waa 0.35 tesla, 0.68 ampere iyo 1.3 meter. Saddexdaa markaan isku dhufto, wuxuu kuu soo baxay forcekii. Markaan soo saaro, ardayga, forceki wuxuu kuu soo baxay 0.31. Forcekii muxuu ku soo baxay? Wuxuu kuu soo baxay 0.31 newton. Forcekaas waa maxay? Waa saddexdaasi markaad isku wada dhufatid siduu kuugu soo baxayo. Waaye caawa maanta cashirkeenan labaad ee khuseeyey electromagnetic inductionkuna intaas inoogu eegyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.